Laygu soo xidho, 50 Cent igu soo xidho, yacni inay dhiloodhan yihiin baan kuu sheegay kulligood.
Baa labada garbood soo qabtay walaasha Nicimo Sabriye.
Soo qabtay inantii Nimca Sabriina sida tii kale iigu ooyeysaa, iigu dul ooyda. Walaal, waxay maanta kibirkaan diidanahay anigu, wax iga xanaajiyey baan kuu sheegayaa.
Baga eh.
Waxaad tidahdaa caawiyo waayo, beritoole caawiyo. Waana kuri walaal macaan, beritoole waanu caawinaynaaye oo waan wada garab istaagin. Adiga laftigaagu Nimca Sabriyaay, walaal kaalay.
Noo imo.
Noo imo.
Waa run.
Haye, saaka waan markaan duhurkii baan markii inanta nin aan saa qolkii loo soo furay, halkiis aan galay buu 50 Cent iyo ordayaa yimid. Inantii baa soo socota buu igu yidhi. Miyay soo socotaa, habar yar? Haa, haye. Inantii bahal akoonoo yar lale baa meeshii lasoo saaray. Markiiba followgaa loo boobsiiyey. In 50 Cent baan wacay inantii Nimca Sabriye meeday baan ku war qofkii dee Nimca Sabriye. Igu waan la igu xidhay. La walaal dee soo bax alla dee. Walaal, ma xilligan caruur baan qadaysiinayna? Walaal, bal caruur qadaysiihaayo dee kaalayla. Inanta si loo caawiyo eeg, inay ogeyd baan kuu sheegayaa. Inanta si loo caawiyo wal qalbi xalayna waan kuu sheegaynay. Adigu kaalayo xitaa la usii hadalo dadka, xitaa usii sheeg la waryihii baa tahay caanka haye.
De haa, ila wariyo dadkiisa qaaymaha noqon.
Imay odhanin Nimco Sabriye lama caawinayo. Inay beenaalayaal kadaabina wada yihiin baan kuu sheegayaaye. Lama caawinayo iyo qaabkaa ula hadal iyo qaabkaa ula hadal midnaba walaala may odhanin. Anigu waxaanu samaynay anigii oo intaasoo gifter baan ula hadalnay, intaasoo hablaanu diyaarinay, yacni si weli walaaltinimo ah oo wanaagaban anagu u soconay, laakiin inay bilaa weji yihiin baan kuu sheegayaay, istusiina yihiin. Inantii markii lasoo sawirtay sidii caadiga ahayd kamarada furaan ku uri, absolutely shalayna soo diyaar garo baan ku uri. Fanaanada laftigeeda waxaan ku uri, markay qofka biniaadankaa TikTok baan aqaanaa walaal lagu caawinayo waa inuu qofka waramaa, ka sheekeeyaa dhibaatada haysata. Ilaa aniguna waxaan idhi qarin maayo dhibaatada haysata iyo dhibaatada hadda ku sugan yahay iyo wuxuu soo maray dawaa taariikhda si ummadana u qiiroodan ay u caawiyaan. Ma been baan sheegaya?
Waa Runde, waa runde, fanaanadu waa inay dhibaatada
Waana soon dadka u caawino walaal. Iminkaba naagta fanaanada aan rabin sidaasay dee walaal hanoo iman yaa kuu yeedhay. Ta waryaha rabinay walaal hanoo iman, ta Soomaaliyada rabinay hanoo iman. Maxaa qaldan?
Kasoo noqo, kasoo noqo, haye.
Naa waxba ayaan hadalka ku daalino. Inantun ba istirun may ma furanayo walaalo. Walaalun baan ku nidhahnaa furan ku celcelinay. May walaal, hadda diyaar miya? Caawa iiga dhiga. Na walaal, anugu habeenkiina ma shaqeyno, kaagama dhigayno. Waayo adigu markii dambe waxaan isku afgaray maadaama inan fanaanada tahay, waxaan ku maxaan dadku ku garanayaan? Bal hadda eeg codkaaga, hees bay qaaday oosliya nimadii oo dhan. Waxaan isku afgaranay inaan daynaba inantii kamarada loo furan. Okay, inantii inay hadasho soo maaha xidigta.
Ay, laakiin nolosheedii wixii lagu caawinayay ka hadasho dee.
Ay ka hadasho haye un bay tirahdaa maxay no dana walaalo heestii macaaney, haye bal soo dhawow walaalo. Xitaa wariye yaro khataraan iska dhigay, bal walaalo soo dhawow, fankaaga halka si reer magaalnima.
Koornimadii waa dhigtay, waxaa ka wariye.
Heestaas Markaa bilaabay deyo saasay ahayd oo dawan heestay. Haye, way aamusaasa. Haye walaalo ku anigii baa intan stress ku qaaday baan u dhiibay hulka. Bal iga qabaan ku yidhi, anigu ma garanayo walaal wareyska noocane iga qabo. Ha hulka oo waraysanaya gabadhii Nimco Sabriye oo nala ogeyd in la caawinayay, big iyo huruf inta iska soo jarto halkan annagaa nagu dhibcatirsato. Waxay iga xanaajiyaan kuu sheegayaa. Ha tidhaahdo idhegaysta, absolutely waa qalad sida loola dhaqmayaa, anigu kama helin. Waxaan waay marka hore u yeelaysay, way ogeyd qolkan lasaa loo caawinaya. Waay miyay nagu tiri saas saasaa tahay?
Ay u keenaysa TikTok way
Soo may ogeyn in la caawinayo? Soo inantiisna may wada ogeyn ilaa waxa ogeyd baan ku idhi.
Haye.
Ilaa waxa ogeyd gabadhan Nimca ogeyd in la caawinayo walaal. Ee waa qofku markuu jilicsan yahay walaal, ee aanu hadlina karin, codkarna ahayn, wuxuu rabana aanu sheegan karin, waa dhibaatana dhegeysa. Waxay guryaheeda u iibisay annagaa noo sheekayna. Waxa dhacday walaal, inanta wixiina way rabtaa, annagiina inanta haddaba anigu waxay iga sii xanaajisay tan Nimca Sabriye. Halkiiba waa qalad, waa absolutely barnaamijkan sida loola dhaqmayo deg ku tahay. Anigu xitaa markaa clipka waad dhegaysan doontaa si intan yaabay baan idhi walaal maxaa dhacay qaldan ee Nimco? Maya, anigu waxaan moodaynay hadda hal habeena oo gaara oo dhiriya manaale. Marka naate kaale baan ku idhi, maxaad ka hadlaysaa yaa imka wax yidhi? Markii bay siira dejisay, may waxaan ku waaye walaal macaan, sidaad idinku rabtaan haddii aad leedihiin hal habeen, anigu habeen ma shaqeyna, laakiin ilaa 8 habeenimo maadaama gabadhan fanaana tahay hal maalin waa looga dhigayaa. Caawinayo inay beenaalayaal kadaabina wada yihiin baan kuu sheegayaay. Lama caawinayo iyo qaabkaa ula hadal iyo qaabkaa ula hadal midnaba walaala may odhanin. Anigu waxaanu samaynay anigii oo intaasoo gifter baan ula hadalnay, intaasoo hablaanu diyaarinay, yacni si weli walaaltinimo ah oo wanaagaban anagu u soconay, laakiin inay bilaa weji yihiin baan kuu sheegayaay, istusiina yihiin.
Inantii markii lasoo sawirtay sidii caadiga ahayd kamarada furaan ku uri, absolutely shalayna soo diyaar garo baan ku uri. Fanaanada laftigeeda waxaan ku uri, markay qofka biniaadankaa TikTok baan aqaanaa walaal lagu caawinayo, waa inuu qofka waramaa, ka sheekeeyaa dhibaatada haysata. Ilaa aniguna waxaan idhi qarin maayo dhibaatada haysata iyo dhibaatada hadda ku sugan yahay iyo wuxuu soo maray dawaa taariikhda si ummadana u qiiroodaan ay u caawiyaan. Ma been baan sheegaya?
Waa Runde, waa runde, fanaanadu waa inay dhibaatada
Waana soon dadka u caawino walaal. Iminkaba naagta fanaanada aan rabin sidaasay de walaal hanoo iman yaa kuu yeedhay. Ta wariyaha rabinay walaal hanoo iman, ta Soomaaliyada rabinay hanoo iman. Maxaa qaldan?
Kasoo noqo, kasoo noqo, haye.
Naa waxba yayaan hadalka ku daalino. Inantun ba istirun may ma furanayo walaalo. Walaalun baan ku nidhahnaa furan ku celcelinay, may walaal hadda diyaar miya caawa iiga dhiga.
Haye.
Na walaal anugu habeenkiina ma shaqeyno, kaagama dhigayno. Waayo adigu markii dambe waxaan isku afgaray maadaama inan fanaanada tahay, waxaan ku maxaan dadku ku garanayaan? Bal hadda eeg, codkaaga hees bay qaaday oosliya nimadii oo dhan. Waxaan isku afgaranay inaan daynaba inantii kamarada loo furan. Okay, inantiina hadasho soo maaha xidigtaa.
Ay, laakiin nolosheedii wixii lagu caawinaya ka hadasha dee.
Ay ka hadasho haye un bay tirahdaan "Maxay no dana walaalo heestii macaaney haye bal soo dhawow walaalo." Xitaa wariya yaro khataraan iska dhigay, bal walaalo soo dhawow, fankaaga halka si reer magaalnima.
Koornimadii waa dhigtay, waxaa ka wariye.
Heestaas markaa bilaabay deyo saasay ahayd oo dawan heesta haye way aamusaasa haye walaalo ku soc. Anigii baa intan stress ku qaaday baan u dhiibay hulka, barba laga qabaan ku yidhi anigu ma garanayo walaal wareyska noocane iga qabo.
Adigu
Ha hulka oo wareysanaya gabadhii Nimco Sabriye oo nala ogeyd in la caawinayay, big iyo huruf inta iska soo jarto halkan annagaa nagu dhibcatirsato. Waxay iga xanaajiyaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ha tidhaahdo idhegaysta, absolutely waa qalad sida loola dhaqmayaa, anigu kama helin. Waxaan waay markii hore u yeelaysay, way ogeyd qolkan lasaa loo caawinaya. Waay miyay nagu tiri saas saasaa tahay?
Ay u keenaysa TikTok way
Soo may ogeyn in la caawinayo? Soo inantiisna may wada ogeyn ilaa waxa ogeyd baan ku idhi.
Markaa haye.
Ilaa waxa ogeyd gabadhan Nimca ogeyd in la caawinayo walaal. Ee waa qofku markuu jilicsan yahay walaal, ee aanu hadlina karin, codkarna ahayn, wuxuu rabana aanu sheegan karin, waa dhibaatana dhegeysa. Waxay guryaheeda u iibisay annagaa noo sheekayna.
Haye.
Waxa dhacday walaal, inanti wixiina way rabtaa, annagiina inanta haddaba anigu waxay iga sii xanaajisay tan Nimca Sabriye. Halkiiba waa qalad, waa absolutely barnaamijkan sida loola dhaqmayo deg ku tahay. Anigu xitaa markaa clipka waad dhegaysan doontaa si intan yaabay baan idhi walaal maxaa dhacay qaldan ee Nimco? Maya, anigu waxaan moodaynay hadda hal habeena oo gaara oo dhiriya manaalay. Marka naata kaale baan ku idhi maxaad ka hadlaysaa yaa imka wax yidhi? Markii bay siira dejisay, may waxaan ku waaye walaal macaan sidaad idinku rabtaan, haddii aad leedihiin hal habeen, anigu habeen ma shaqeyna, laakiin ilaa 8 habeenimo maadaama gabadhan fanaana tahay hal maalin waa looga dhigayaa. Eeg bal dhegeysan adeer, hadday wax dhibsateenna bal raalliba ahaadoo waaye walaal sida jeceshiin sameeya. Waan deganaa markaa anigu ina haddana WhatsAppka iga soo wacda miyaad Nimco Sabriye?
May.
Mar labaad.
WhatsAppka kaa soo wacday.
Maxaa iga xanaajiye aniga inanta markii dambe ugu qaraadhay?
Haye.
Inay saa igaga tagaan oy dhaafaan sameeyaan fanaaniintan iyo wariyayaashan istusiintay.
Ah, WhatsAppka kaa soo wacday. Haye.
WhatsAppkii oo markii hadda laiga soo wacay, manaalay walaalo raalli ahow oo walaalo wuxun baanu diidnay walaalaynimada la hadlaya. Bal eeg walaalo munaafiqnimada.
Ay, WhatsAppkii.
WhatsAppkii naanu waxba qarin maayo de, ha yimaadaan Nimco Sabriina ha timaado, naagtana ha timaado, tii kalena ha timaado, maxaa qaldan?
Haye.
Raalli ahow manaalay qalbi walaalo raalli ahow. Waaniga aniguna de sida jinacaas cuncunay WhatsAppka dhexdeeda ku naakaale maxaa kaa qaldan annaga noogu dhibac tirsatay hadda waan kaa xishooday Nimco Sabriya qof igu qaaliyaa tahay.
Oo marka WhatsAppka noola soo Publiga aadsaa noola hadli.
Aad weliba aniga publiciisan anigu idin soo baryay aad iiga dhigtaan. Maya walaala raalli oo walaalo gabadhani markan xitaa wareysanay maalintii dhaweytoole way diiday inay ninkeeda ka hadasho. Dee miyaa tiraadi ninkeeda ka hadasho? Adigu nagu lahaa barnaamijka maxaa lagu sameeyey? Adigu inantii Nimcas yaa tiraahdo iminkan raalli oo manaalay mar labaad bay walaala imanaysaa xagga ninka un walaala ka ilaalin intan way dhibanta wala caawinaya inay ogaayeen baan kuu sheegayaaye. Caawi.
Maanta annaga u hayna not inay qof
Anu hadda gabadha ogaadeen baan u qabay soo moogid. Maantuun baa ogaaday inay sheekhaal tahay niyo soo moogid. Wallahi ogaadeen baan u malayn jiray aan weligay. Ilaan gabadhu waaba hawiyaba.
Waa isku mid miya?
Xamdi galgacaloo dagaalamaysaan arkay mogtay oo dagaalka iskaga jirta.
Anu ninka Aaladan oo dhan xukumaha waxaan ku uri Daahir Cali soo la yidhahdaa madaxa u saaranahaye.
Yah. May waa arkaa magaca Ilaahay, laakiin dee Ogaadeen baad la qadaysatay walaal.
Kula caawimaad.
Maya, annaga maxaan qabaynaa haddii Biristaahil ay islaamo kale oo qabiil kale ay wax siinayaan? Hadday u baahanta annaga maa siin, annaga ma dad go'aana ma baktini intay doonta ku dhifi karnaa.
Annagaa siinayna sax.
Daahir maba uu ogay.
Niyow Faadimo Sabriye gabadha fanaa waryaha oo hebelkaha Faadimo.
Waa naag reer Saaqa wey.
Ah, gabadhaas waxaad ku tumanaysa maanta.
Nimco Sabriye ma meesha
Dee gabadhu way qasbaysaba.
Soo daacad noqon. Qalbiga dalbadayilo soo dareen ma siinaysi.
Xanuunsanaysaa waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi. Taasi way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin, walaal waad iska tegi kartaa. Haddaan khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Ah, dee walaalo, soo baan maanta dhulun baan kususabaynaa une san anigu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Naamanaal balcaadis ka dhigda inaad shaydaanka sanaa lagu fadhi.
Siba waad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anuu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal. Shalayna taleefano badan baa isoo garaacay.
Fahansane walaalo macaan.
Ma fahansaninba.
War the 50 cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Istaahilay, may maqashaa? Istaahilay, horta TikTok baa meesha la yidhaha kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliyoo dhan, inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaali daawanayso waan arkayna Soomaali daawanayso walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay, dhegeyso, inaan ku caawinaan rabno.
Eeg habar yar.
Ha.
Aniga maqal habar yar, wan sikin anaaba soo dhamaynayaba. Bari horta fanaand waan kusoo dhawaynaynaa. Style waad dhowday, waan kusoo dhawaynaynaa qalbi, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu yidhi in laygu yidhi inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeed rabto inaad nala haysto ood nala joogto oon ku falow garaynana, diyaar macaanto. Intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya. Soo dhawow sidaad jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday, runtaan kuu sheegayahay qalbi, inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat waxa la ii sheegay, yani de qofka bini'aadamka anaa la caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halkan noogu yimid, caadil garab istaagay, ceeb maaha inaadan maca. Marka muhiimaddu intaas heedae, haddii aanad adigu xitaa taa diyaar u ahayn, inaad rabto inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi, ku soco habar hulko.
Ah, habeer haye. Istaahiley, dee horta TikTokgan waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii dee inaan ku caawinaan rabnaba.
Xanuunsanaysaa.